Salaam saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan barnaamijkeena waxaad kaga bogan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, hana iloowin inaa muuqaalka like noo saarto. Saaxiibada qiimaha badan oo official filimka loo yaqaano 12 The Man, filimkan direct OTT ama online ayaa laga daawan doonaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyka superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeeya waa ninka lagu magacaabo Mohanlal. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph, nin lagu magacaabo ayaa directorka. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Mohanlal sanadihii ugu dambeeyay aflaamtiisa dhankaasi OTT ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo 12 Man in OTT loo wicay. Sidoo kale waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaana Disney Plus Hotstar ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, maalmaha soo socda waxaa si official loogu dhawaaqi doonaa filimkan waqtiga ama maalinta la daawan doono, laakiin hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan in Disney Plus Hotstar lagu wareejiyay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Jeetu. Ogaada, markii ugu horreysay isla shaqeynaya Mohanlal iyo Jeetu maan, maadaama labadan hore nooga yaabsadeen filimkii blockbuster noqday sanadkii 2013-kii, waa filimka lagu magacaabo Drishyam. Sidoo kale haddana mar kale waxay iskala shaqeeyeen sanadkii 2021-da filimka Drishyam 2. Sidoo kalena hadda waxay iskala shaqeynayaan filimka lagu magacaabo 12 Man oo direct OTT loo wicin. Sidoo kale directorkan lagu magacaabo Jeetu wuxuu dhahay mar uu interview bixinaya, filimkan lagu magacaabo 12 Man iyo sidoo kale filimka hore aan u sameeyay Drishyam isku sheeke maan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan way kala gedisiin labadan film. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay filimkan lagu magacaabo 12 Man waa fresh, waa saaxiibada qiimaha badan, waa fresh, sheeko cusub waa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waa official Mohanlal filimkiisa 12 Man dhankaasi OTT ay loo wareejiyay, sida hadda shaaca laga qaaday. Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karno waxaa ka mid ah, markaana waxaan akhbaar idinka haynaa jalaaga lagu magacaabo Vishal oo la jecel yahay dhankaasi Taamilka kasoo jeeda. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka ama jalaaga maalmihii ugu dambeeyay Vishal wuxuu ka sugnaa dhankaasi Telugu, magaalo madaxda Hyderabad, wuxuuna doowaskooda filimkiisa lagu magacaabo Lathi. Sida hadda shaaca laga qaaday jadwalka dhankaasi iyo saaxiibada qiimaha badan Hyderabad lagu duubayo hadda waa complete ama shaqada dhankaas waa lasoo dhammaystiray. Sidoo kale tiimka filimkan, saaxiibada qiimaha, maalmaha soo socda waxay kusoo laaban doonaan dhankaasi Tamil Nadu, magaalo madaxda Chennai. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan jadwaladiisa xiga in dhankaasi laga ambaqaadi doono Chennai. Sidoo kale 28-ka bisha aan kuda jirno ayaa la ambaqaadi doonaa. Sidoo kale filimkan Lathi waa film la rajayn doono, saaxiibada qiimaha badan, Vishal una imaan doono bartamaha sanadkan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka haynaa filimka Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, laakiin weli magac loo bixin, laakiin loogu yeera Thalapathy 66. Saaxiibada qiimaha badan, superstarkan Vijay filimkiisa Beast tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kale filimkaas wuxuu u muuqdaa film daadka qaadi doona, laakiin ninkan ma niijabaayo. Haddana wuxuu duubis ku bilaabi doonaa goor dhow filimka lagu magacaabo Thalapathy 66. Sida akhbaarta ka cusub waxay tahay, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu soo daray shactarolaha caanka loo yaqaano Yogi Babu. Sidoo kale filimkan waxaa lagu soo daray ninka inta badan ay Soomaalida jecleen, waa ninka loo yaqaano Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaanaan See Rabta ayaa filimkan lagu soo daray. Sidoo kale filimkan waxaa producer ama qarash gareeya ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ninka loo yaqaano Dil Raju ayaa filimkan qarash gareynaya. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Thalapathy 66 waxaa tirisho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa tirisho kuwaad ka. Haddana waa official filimkan Prakash Raj, sidoo kale ninka loo yaqaano Yogi Babu ayaa filimkan lagu soo daray. Akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Thalapathy lacag adag ayuu ku qaadanaya. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Thalapathy wuxuu ku qaadan doonaa lacag gaaraysa 100 crore ayuu filimkan saameyntiisa ku qaadan doonaa. Almost waa 14 milyan oo doolarka Mareykanka lacag ku dhow ayuu filimkan ku sameyn doonaa Vijay. Sida daraaddeed waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, dhowaan shaqada filimkan Thalapathy 66 inay bilaaban doonto, laakiin hadda waa official Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaana See Rabta ay sidoo kale shactiroolaha Yogi Babu ayaa filimkan lagu. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari waqti lagu balansanaa in aan la daawan doono filimkan dib ayaa loo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidoo kale waxaa tirisho koodka gabar lagu magacaabo Shareli Sita. Filimkan waxaa lagu balansanaa marka hore in la daawo 2da bishan Abriil aan kuda jirno ayaa lagu balansanaa tiyaatar la saar, laakiin gebi ahaanba filimkan dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 20-ka May ayaa filimkan Loo dhigay, saaxiibada qiimaha badan, wax kale ma sababin. Filimkan wuxuu ka cararay filimka weyn lagu magacaabo Acharya uu hogaamiyey ka megastarka Chiranjeevi oo la daawan doono Jumcada kaabi nagu soo haysa. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu hal week kasoo hormaray filimka kale lagu magacaabo F3, hogaamiye uu ka yahay Venkatesh, taasoo ka dhigan wiilkan dhalinta yar lagu magacaabo Naga Shaurya filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Krishna Vrinda Vihari waxaa la daawan doonaa 20-ka May ayaa la daawan doonaa. Ogaada, wiilkan lagu magacaabo Naga Shaurya, saaxiibada qiimaha badan, culeys xoogan ayaa saaran maadaama aflaamtiisa ugu dambeysay ay dadka ka qaadeen. Sidaa daraaddeed hadda waxaan rajayn doonaa in filimka uu kusoo ragaal celin doono. Sidoo kale hadda wiilkan fadhi uma yaalo, filimkiisan lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari ayuu xayeysiin ballaaran u sameynaya. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan 20-ka May ayaa tiyaatara la saari doonaa. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo hogaamiyii ka Rocking Star Yash. Filimkan tiyaatar ayuu saaran yahay, 10 maalmoodna ganacsiga u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan KGF Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, tartiibkiisa ayuu iskaga qaraabanaya. Sidoo kale wiigiisa labaad ayuu gudagelay. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta uu soo xareeyay 10 maalmood u tiyaatarada saariyan waa lacag gaaraysa 817.25 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxaa ka heleen saami gaaraya 404 crore iyo bar ayay ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 345 crore ay ku iibsadeen, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan ay qolyaha cajaladaha qayb u bilaabatay markaan macaash ay u bilaabatay. Sidoo kale filimkan darajaan hadda wuxuu taagan yahay hit ayuu taagan yahay. Maalmaha soo socdan super hit ilaa blockbuster ayuu u dalici doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale uu sameeyay barnaamijyadii dambe ayaa ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaan update ka siin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa Triple R. Filimkan weli tiyaataradu ka degi lahay, ku dhawaad 30 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan ganacsigiisa guud waxa loo yaqaana worldwide gross ayaan isla fiirin doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan ganacsigiisa dibadda wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1,103 crore iyo bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 595 crore iyo bar ayay ka heleen filimkan Triple R. Saaxiibada qiimaha badan, natiijana hadda waa super hit. Sidoo kale profit ama macaashi gaaraya 142 crore bar ayaa laga helay. Ogaada, filimkan dhulka laga leeyahay Telugu natiijahan wuxuu ka noqday all time blockbuster ayuu ka noqday. Dhankaasi waqooyi Hindiga wuxuu ka noqday blockbuster, laakiin natiijadiisa guud hadda waa super hit sida u diiwaan gasha. Sidoo kale maalmaha soo socda inuu blockbuster u dalaaca waa macquul. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ah ninka sanadoo lagu amaano, filimka lagu magacaabo Salaaqeyn. Sidoo kale filimkan Soomaalida aaday u jecelin, waagii shaleemooyinka inta badan waa la saari jiray. Filimkan waxaa la daawaday 24-ka Abriil 1998-dii ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyey ka Sunny Deol. Sidoo kale waxaa dirsha ku adkeeda Raveena Tandon. Sidoo kale waxaa ku jireen Amrish Puri Geeri iyo Anupam Kherna. Filimkan door ayuu ka lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Salaaqeyn waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 240 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 9 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9.34 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya ku dhawaad 5.11 crore ay kale. Natiijahana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Asbaab u guul daraysa filimkan, qolyaha cajaladaha qeyb ayaa lacag adag ku iibsadeen, lacagtii ku iibsadeen lacag ka yar ay dib kaga heleen. Markaan fiirno filimkan Salaaqeen, waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay dad gaaraya 8,685,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimadan filimada ay Soomaalida aad ku jecel yihiin. Sidoo kale bandhiga Sunny Deolna aad loogu ammaanay. Saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 9.34 crore sicirka maanta hadii lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 83 crore iyo bar ay u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyo. Saaxiibada qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inago dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka inta badan maantaan kaga hadlaynay dhankaas iyo Koonfur Hindi. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeetay aragtida comment noo qoreeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii hore noola jeeg, muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Yaan la ilooweyn, saaxiibada qiimaha badan, in muuqaalka la like oo like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.